Waaya, markaan u nimaano arrinta Kenya iyo dalkeenna, Soomaaliya waxay sugaysaa go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee la xiriirta muranka dowladda Kenya ee gelisay baddeenna. Waxaana soo baxaya warar tilmaamaya in Qatar ay dadaal ku bixinayso in ay abuurto fursad ay kheyraad ku wadaagayaan, kheyraadka weliba badda ay ku wadaagayaan labada dal. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrinta qeybta hore oo ah in maxkamaddu ay gaari doonto go'aan, waa sida aada u sheegtay. Go'aankaas ayaan sugaynaa biidni illaahi kariim. Waxaan ku rajo weynahay go'aankaas inuu noqdo mid sida aan filayno Soomaaliya siiya guusha. Soomaaliya haddii ay guusha hesho, Soomaaliya markaas iyadaa waxeeda leh, ciddii la wadaagayso, ciddii maaragtaa ay ka shaqaalaysiinayso, iyadaa markaa howl u taala ay tahay. Xukuumadda iyo maaragtaa dowladda Soomaaliyeed oo markaas joogta go'aanadaas ayaa u yaalla. Waa jirtay in Qatar ergey ka socda uu yimid oo uu ka maaragtay shaqaynayay, raadinayay sidii labada dal ay maaragtay u soo ceshan lahaayeen xiriirkooda. Waxay ahayd fariin amiirka dalka Qatar uu soo diray, annaga keliyana nooma uu soo dirin, Kenyana waa loo diray. Soomaaliya iyo Kenyaba arrintaas waa ka jawaabeen, waana ogolaadeen in xiriirkaas diblomaasi la soo celiyo. Horaan waxaan u eray, Soomaaliya iyo Kenya weligood waxay ahaan doonaan daris, laakiin weligood col ma ahaan karaan. Koleyba marka ay ku habboon tahay iyo sida ay ugu habboon tahay, xiriirku wuxuu ku noqon doonaa meeshiisii loogu talagalay, laakiin waa in loo maraa jidka iyo tallaabooyinka la qaadaa loo baahan yahay lagu gaarayo horumarkaas, taasoo ku salaysan mabaadi'dii aan ka hadlay oo ah Soomaaliya waxa ay siyaasaddeeda arrimaha dibadda ku salaysantay.
Waayahay, arrintaas aad ka dhawaajisay, waanwaanta ama xalka loogu goobayo khilaafka dalkeena kala dhexeeya Kenya, hadda halkeebuu ku dambeeyaa? Waxaan ognahay in halkaas markuu bilowday ay soo baxeen caqabado kale, gaar ahaan Kenya oo joojisay diyaaradihii dalkanaga imaanaya, dalkooda ka soo tegay, ama kuwii dalkanaga ka tegay oo xagga tegay. Hadda ma jiraa wax dadaal hoos socda oo labada dal arrintooda xal looga gaarayo?
Dadaallo waa jiraan, waana lagu guda jiraa. Sidaas daraaddeed horumarka la sameeyo iyo marmarka qaarkood dib u dhaca dhaca, haddii mar walbaba laga sii hadlo, uma noqon karto wax u fiican soo celinta xiriirka. Marka taas waxaan jeclahay inaan sidaas uga haro, laakiin kuu xaqiijiyo in dadaaladaasu ay socdaan, in muddo ahna socdeen, wax walbana aysan ahayn waxa sida warka ugu jira ay run ama u wada yihiin ama been u wada yihiin.